Bismi illaahi walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wamustafaa wacalaa aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fi culaah: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Cashirkeenna maanta ah waxa uu ka bilaaban doonaa isticaada. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim baan marka koowaad wax yar ka odhanaynaa. Marka ku xigana fadliga suuratu alfaatixa baan wax yar ka odhanaynaa. Markaa gebagabadu wuxuu noqon doonaa cashirka gebagabadiisu suuratu alfaatixa. Suuratu alfaatixana waa 7 aayadood. Markaa suuratulfaatixa markii aan soo gaarnana sharax yar baan u samayn doonaa. Haddaan ku hormaro alisticaada, isticaadada 5 qaybood baan uga hadlaynaa. Kow, lafdigeeda iyo xukunkeeda iyo wakhtigeeda iyo macnaheeda iyo xikmadda loo jideeyey. Shantaa qaybood baan uga hadli doonaa. Lafdigeeda cinda aljumhuur, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waa la odhan karaa. Waxaa kaloo iyadana jirta siiqo kale, acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Labadaas siiqo baa loogu hadli karaa isticaadada. Mid alla midkii qofku uu rabana way ku filan tahay. Xukunka isticaadada waxa waaye sida jumhuurtu isku waafaqsan yihiin waa inay sunno tahay weeye. Isticaadadu salaada gudaheeda waa sunna in lagula yimaado. Qofku markuu qur-aanka akhrinayo inuu la yimaadana iyadana sunno weeye, waajib ma aha. Hadduu salaada ka tagana salaaddii buri mayso, ama ha uga taga kas ama ha uga tago sahwi iyo halmaan ha uga taga iyadana ka buri mayso qofka salaadiisii, waa sax. Wakhtiga lala imanayo waa qabla alqiraa'a. Haddii qofku salaad uu tukanayo qabla alqiraa'a uu la imanayaa. Haddii uu qur-aan akhrinayana khaarija asalaa ayadana wuxuu la imanayaa qabla alqiraa'a, kaasuu la imanayaa. Ama deedna salaad gudaheed ha ahaato ama khaarijkeeda ha ahaatee, wuxuu la imanayaa qirada intuusan bilaabin ka hor buu la imanayaa. Macnaha kelimadaasi ay leedahay xagga sharciga waxa weeye aliltijaau ila Allah. Ilaahay buu qofku cuskanayaa, Ilaahay buu magan gelayaa. Wuxuu Ilaahay ka magan gelayaa diintiisa iyo adduunyadiisa iyo umuurtiisa oo dhan buu Ilaahay wuxuu ka magangelayaa wax alla wixii sharle sharkiisa buu ka magangelayaa. Sidaas baa maaragtay muxuu ahaye yaa loola imanayaa. Iyadana muxuuha macnaheedu waa sida marka uu qofku leeyahay acuudu billaahi, waxaan magangelayaa Alleh, min ashaytaani alrajiim, wax shar lahoo dhan buu sharkiisa ka magangelayaa. Laakiin wixii ugu weynaa oo shaytaan ahaa oo musiibo dhacdo oo dhan ka dambeeya yuu maaragtay muxuu ahaye yaa la sheegay. Laakiin wax alla wixii shar lahoo dhan, hadduu insi yahay iyo haddii uu jinni yahay iyo hadduu shaydaan yahay iyo hadduu makhluuq kale yahay oo dhanba, taasuu Ilaahay kaga magangelayaa subxaanahu wa tacaala inuu wax dhimaal iyo hagardaamo iyo muxuu xumaan inuu gaadhsiiyo. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waxa waaye xikmada loola imanayo isticaadada waxa weeye qarcu baabi almunaajaat. Qofka markii uu doonayo inuu kitaabka Ilaahay akhriyo oo isaga iyo eebbihii inay wada hadlaan oo albaabkaa inuu furo marka uu doonayo, markaa weeye Marka uu la imanayo, xikmada uu la imanayana, haddaad adigoo guri dad leeyahay ama madaxweyne gurigiisa haddaad doonayso inaad tagto, dee albaabkaad marka koowaad garaacaysaaye, adigoo shalam shalamle iskama gelaysid. Sidaa darteed baa wuxuu qofku markii uu Ilaahay inuu la waramo, Ilaahay inuu la hadlo markuu damco, waxaa lagama maarmaana inuu isticaado la yimaado oo shaydaanna uu geed iskaga xidho, albaabkii Ilaahayna uu furto. Sidaasaa loola imanayaa. Marka intaa haddaan kaga baxo isticaadadii, haddaan intaa kaga baxo, waxaan maaragtay muxuu ahaye ee u gudbayaa Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa waxa weeye waa suurad horta makiya waay, suurad makiya weeyaan Suuratulfaatixa. Inkasta oo la yidhaah Makana way ku soo degtay, Madiinana way ku soo degtay la yidhaahdo. Marka maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay hijriga 29 bishii 11aad 1441, oo waafaqsan 20-ka bisha toddobaad 2020-ka, baa waxaan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo, maadaama kalaamkiisii iyo warkiisa aan meeshan u fadhino, inuu Ilaahayna waafajiyo, inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo bicawnihi wa fadlihi wa raxmatihi, inuu noogu kaalmeeyo bidaayada maanta aan samaynayno, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa dhammaadka inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo. Marka Suuratulfaatixa magacyo badan bay leedahay, ilaa 19 bay qolyaha barhkood gaadhsiiyeen, laakiin magacyaha ugu mashhuursan ee loogu badan yahay waxaa ka mida Faatixa ka mid ah, liannahu kitaabkaa lagu furfurtaa bilowgiisa iyo qoridiisaba ayadaa lagu furfuraa. Waxaa la yidhaahdaa almathaani, sabculmathaani baa la yidhaahdaa. Ragcad kasta oo qofku uu tukanayo, fardan wa nafla, faral iyo sunnaba, yaa lagu soo celceliyaa. Ummul Qur'aan baa la yidhaahdaa, ummulkitaab baa la yidhaahdaa. Magacyaheeda kuwa ugu mashhuursan kuwaasaa ka mid ah, walow ay gaadhsiiyeen dadka qaar ka midihii, ay gaadhsiiyeen culummada qaarkood ilaa 19 magac. Fadliga ay leedahay Suuratulfaatixa: awalan, waa acdamu suurati fii kitaab illaah. Kitaabka Ilaahay oo ka kooban 114 suuradood, suuradda ugu weyn weeyaan, sidka naska sariixa ah uu nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Acdamu aayatin fii kitaab illaah waa Aayatulkursi baa la yidhaahdaa. Aayatulkursi ayadana waa acdamu aayatin fii kitaab illaah. Atwalu aayatin fii kitaab illaah waa aayatu dayn. Atwalu suuratin waa suuratu lbaqara. Arja aayatin lilcusaat, aayadda loogu rajaha badan yahay dadka gafa, dee dadkuna kulligood way wada gafayaan, ileen malaa'igna ma nihin, ambiyana ma nihin. Marka saa darteed aayadda loogu rajaha badan yahay waxa weeye qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfir dunuuba jamiica. Aayaddaas ajmacu aayati lilkhayri washar, aayadda ugu ururinta badan khayr iyo shar waa in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani, in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Aayaddaas iyada ah weeyaan. Haddaba suuraddan waxaan idhi waa acdamu suurati fii kitaab illaah, kitaabka Ilaahay suuradda ugu weyn weeyaan. Fadligeeda waxaa ka mid ah xadiidkii Abi Saciid binu Mucalla ee Saxiixulbukhaariga ku sugnaa, Ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu u dhawaaqay, Abi Saciid buu u dhawaaqay masaajidka dhexdiisa. Abi Saciidna waa tukanayey, marka salaadiisii buu iska watay. Markuu dhammaystay buu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Maxaad ii ajiibi weyday markii aan kuu dhawaaqayey?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, innii kuntu fi salaah, salaad baan tukanayey." Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alam yaqul illaahu, miyuusan Ilaahay odhan, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum? Miyuusan Ilaahay odhanin haddii oo rasuulkiisa idiin yeedho, Ilaahay idiin yeedho, ajiiba oo warkiisa yeela, welibana wax dantiina ay ku jirto oo idin anfacaya haddii uu idinku yeedho Alle iyo rasuulkiisu?" Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Soo aqbala Ilaahay ma odhanin?" Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku baraya acdamu suurati fii kitaab illaah." Haddii lasoo dhaqaajiyey oo nebigu damcay inuu soo baxo, laysa soo raacay, gacanta uu nebigu qabtay ninkii ahaa saxaabiga Saciid ahaa. Albaabka markii loo soo dhowaaday ee bixid loo soo dhowaaday baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, soo imaadan odhanin acdamu suuratin baan ku baraya fii kitaab illaah?" Markaasaa wuxuu yidhi nebigu: "Nacam, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixa." Wa saa darteed suuraddan waxa loo doortay bay qabtaa salaad kasta oo la tukanayo, ragcad kasta oo la tukanayo, ayadaasaa maaragtay muxuu ahay yaa lagu tukanayaayo lagu akhrinayaa. Suuratulbaqara iyadaa Qur-aanka oo dhan ugu dheer. Haddaad suuratulbaqara aad tidhaahdo waxaan ku akhrinayaa salaada, lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Waa suurad aada u qiimo badan oo aan u tegi doonaa, aada maaragtay muxuu ahaye u axkaam badan, u awaamir badan, laakiin suuratulfaatixa baa meesha waxay haysataa fargashi dahabay ku haysataayo, acdamu suuratin fii kitaab illaahi wey. Marka sidaa darteed bal iyadii baan hadda waxoogaa isdul taagaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Bismi illaahi, magaca Eebbe yaan abda-u ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariistiisa ballaadhan caasi iyo caabidba ku camimayey, naadiq iyo saamidba ku camimayey, adduunka oo dhan ku camimayey. Allaha magiciisa barakaysi aan barakaysanayno iyo annagoo weliba raxmadda ballaadhan rajaynayna baan ku bilaabayaa. Alraxiimi, Allihii naxariisanayey naxariistiisa gaar ahaaneedee mu'miniinta ku gooni yeelayay hadday adduun joogaan iyo hadday aakhare jiraan labadaba. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Marka midda horena waa caam, midda dambena waa khaas. Marka bismillaahi haddaan ku laabanno, bismi ba'daasi waa xaraf jaar, xarafka jaarna dee wixii ka dambeeyuu jaraa. Marka miimka waa taa ay jartee la hoos dhigay weeye. Sidaa darteed waxaa kale oo maaragtay muxuu ahaye xaraf jaar shaygu markuu yahayna tacalluq la-aan ma joogi karo, ama wax ka horeeya ama wax ka dambeeya ama wax muuqda ama wax qarsoon, intaa mid buu ku tacalluqayaa. Hadda wax noo muuqda oo hadda maarata jaar majruurka ku xirmaya ma aragno. Marka markay arrintu sidaa tahay, waxaa la qadarayaa wixii uu ku xirmi lahaa. Bismillaahi muxuuha abda-u bismillaah, atluu bismillaah, aqra'u bismillaah, atabaraku bismillaah, inta waa la dhihi karaa. Haddaad rabtana Wixii maaragtay uu ku xirmayeyna gadaal baad marin kartaayo, bismillaahi abda'u, bismillaahi aftatixu waa la odhan karaa. Waxaa kale oo laleeyahay bismidaasi waa mufrad mudaafa. Mufradka mudaafka wuxuu keenayaa oo uu camimayaa jamiicu asmaa'i illaahi alxusnaa, magicii Ilaahay dhammaantood kaasuu keenayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa allaahidaas towxiid aluluuhiya baa halkaasi aad ka fahmaysaa, ood ka dhuuxi kartaa, ood ka dheehan kartaa. Dayib, bismillaahi magacee baan abda-u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, arraxiimi naxariisanay mid gaar ahaaneed. Alxamdu mahad lilaahi eebbayaa iska leh, Ilaahay baa iskale mahad oy u sugan tahay. Wuxuu mahadda ku mudanayana waxa waaye waa dhaliil la'aan, waa nusqaan la'aan. Asha ku jirta alxamdu lilaah ama waa jinsiya ama waa istiqraaqiya ama waa cahdiya, saddexdaa midaad rabtaad ka dhigi kartaa. Jinsiya haddaad ka dhigto alxamdu lilaah, mahad oo dhan say u dhan tahay lilaahi eebbaa iska leh. Haddaad ka dhigto istiqraaqiya, alxamdu lilaah, wax alla wixii nooc ahaay oo dhan oo xamdi iyo mahad iyo sifo wanaagsana, sifatulkamaal oo dhan Ilaahay baa iska leh. Haddaad cahdiyo ka dhigto, macnaheedu waxa waaye alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Weliba mahadda uu leeyahay waa tuu Ilaahay isagu isku mahadiyey. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard, isaga isku mahadiyey buu maaragtay leeyahay. Dayib, waxaa kaloo laga qaadan karaa alxamdudaas, waxaa laga qaadanayaa muxuu ahaye asifaat baa laga qaadanayaa halkaas. Towxiidku saddexdaa qaybood buu ka koobnaa. Waxaan nidhi maaragta muxuu Allah waxaa laga qaadanaya towxiid aluluhiya, alxamdu waxaa laga qaadanayaa iyadana asmaa sifaat baa laga qaadanayaa, rabbi alcaalamiina towxiid arububiya baa iyadana halkaa laga qaadanayaa. Towxiidka saddexdiisii markaa halkaasay kugu dhammaystiran yihiin. Alxamdu waxaa mudan lilaahi eebbaa mahadoo dhan iska leh, allihii rabbi alcaalamiin uunka oo dhan rabbiga uu ahaa. Kelimatu rabbi waa bimacnaa khaaliq, bimacnaa maalik, bimacnaa mutasarif, intaasoo dhan bay keenaysaa. Waa allaha uunka abuuray ee milkiya ee maamula ee arsuqa, kaasi weeyaan. Marka alcaalamiina iyadana macno gaaray keeni kartaayo. Caalam hadda waxaa meesha loo jeedaa maasi wallah, wax alla wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan kaasaa loola jeedaa. Allihii arraxmaani naxariis guud naxariisanayey, allaha magiciisa yaan ku bilaabayaa. Alraxiimi naxariisanayay mid gaar ahaaneed waan soo fasirnay. Allihii maaliki yowmiddiin, jazaha iyo is-abaalmarinta allihii ahaa, allihii milkinayey ee awooddaas iska lahaa, allahaas baa muxuu ahaye, allahaasaa iska yaa mudan amada aan soo sheegnay oo dhan. Weeba maaliki yowmiddiin, jazaha iyo is-abaalmarinta iyo cadaaladda iyo qof walbaba in la siiyo galabsigiisa gacanta loo saaro. Ile hadday dadku adduunyada shaqaynayeen, gaal iyo muslim la kala ahaa, huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, labadaasaa loo qeybsamaa. Qolo walbana camal bay samaynayeen, qolo walbana waxay lahayn annakaa toosanoo tubtii saxdahayd annakaa ku taagan. Marka qofku hadduu beer falo oo beer abuurto, beertaa midhaheedii inuu goosto waay. Camalkii adduunyada la samaynayey yaa waxaa la rabaa in maaragtay la gaadho wixii ka dhashay in la gaadho. Markaasaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu maaliki yowmiddiin, maalinta qiyaamada yuu Ilaahay ummadda u madaleeyey. Haddii u madaleeyeyna, dee nin walbaba wixii uu shaqaystay unbaa maaragtay muxuuha laga sagsaagaynin baa ganfarta laga saarayaa.
Taasina waxaa keenaysa cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala baa keenaysa, oo qofkii wanaag sameeyey haddii uu adduunka intuu joogay ciddiya baxay oo calamudxay ee deedna wax natiijo aba uuna gaadhin, dee waa dhibaato. Kii adduunyada wuxuu rabay iska samaynayey ee xumaanta iska dabaalanayey, isagana inaan la ciqaabin oo wuxuu mudnaan la marinin, ayadana maaragtay muxuu ahaye, dee sax maaha. Cadaaladda Ilahay marka waxay keenaysaa qof walbaba wixii uu sameeyey, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar, in lagu abaalmariyo. Wuxuu yidhi Eebbe: iyaaka, adiga oo keliya unbaan, nacbudu, caabudaynaa. Kelimadaas iyaaka nacbudu waa macmuulkii oo lasoo hormariyeyoo caamilkii laga soo hormariyey. Nacbudu iyaaka bay noqon lahayd, laakiin waxaa loo soo hormariyey macnay samaynaysaa. Macnahay samaynaysa waxa waaye: Ilaahayow, maadaama addoommo adiga aan kuu nahay, amarna aanu kaa qaadanno, waajibaad iyo takaaliifna aadna saartay, keligaa un baanu caabudaynaaye, cid kale cibaadada waxba kama siinayno. Laakiin waxaa nasiib daraa, dad baa markay Ilaahay hortaagan yihiinna iyaaka nacbudu leh, markay tagaanna oo halkaa iyo mowqifka ay ka tagaanna wax kaleyay maaragtay iyo haddana cibaadadii Ilahay wax ka siinayaan. Sax maaha. Wa iyaaka, adigoo keliya unbaan, nastaciinu, Ilaahu keligaa unbaanu gargaarku weydiisanaynaa, waayo annagu waxaanu nahay dad fuqara ah oon isku fillayn. Marka arrimahanaga adduun iyo kuwanaga aakharo oo daacadaas iyo cibaadada aan sheegayna ugu horeyso, Ilaahayo waxaan kaa baryaynaa inaad noo gargaarto oo nagu gacan qabato. Kaasaan Ilaahayow kaa baryayna subxaana wa tacaala. Marka labadan arrimood haddii la xaqiijin lahaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waxa la caabudaa Ilahay keliga hadduu ahaan lahaa, cidda gargaar iyo guul la weydiisanayo haddii ay ahaan lahayd Ilaahay oo keliya, la sacidnaa fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba guul baanu gaadhi lahayn. Cibaadadiina cid kalea wax laga siiyey, gargaarkiina cido kaleeto baa loo qayshadayoo gacmaha loo hoorsaday. Sidaasaa deedna waxaa dhacday meel cidla hashii labada geel ogolayd ee libaaxu meesha ku dilay baan noqonnay. Ihdina, Ilaahowna hanuuni, assiraada, jidka nagu hanuuni, almustaqiima ee toosan. Haddii annaga Eebow annaan isku fillayn oo wa iyaaka nastaciinu aan ku leenahay oo gargaar iyo gacan aan ku weydiisanayno, gacantaas iyo gargaarka aan ku weydiisanayno waxa ugu horeeya waxa waaye jidka toosaneed adigu tilmaantay, jidka Ilaahayow inaad nagu hanuuniso. Oo haddana waaba ku taagannahay, waannagaa ku caabudayna, waannagaa kule iyaaka nacbudu kuleh, laakiin haddana inaad nagu sii sugto oodna waafajiso ood naga abaalmariso, kaasaan Ilaahu kaa baryayna. Ama mustaqbalka dambe inaad jidkaas haddana annaan ka leexanine aada Eebow aada nagu sugto, kaasaan Ilaahu kaa baryaynaa. Ihdinaa, Ilaahuna hanuuni, assiraata, Ilaahu jidka nagu hanuuni, almustaqiima ee toosanee adiga aada noo tilmaantay. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, jidkaa Eebow aad tiri Ilaahu nagu gacan qabo. Qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqankiisana waafaji, adigana aada ku tiri ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankiina sidaasuu u tilmaamay, adigana waa tilmaantay oo kalaamkaagii baabad noogu sheegtay. Ilaahu jidkaa toosan nagu hanuuni. Waa islaamnimo iyo iimaan iyo istiqaame, Ilaahu noogu kaalmee. Siraata aladiina, kuwii waddadooda Ilaahayow nagu hanuuni, kuwaasoo ancamta aada u barwaaqaysay, calayhim, iyaga korkooda aada u barwaaqaysay. Dadkaa Ilaahay u barwaaqeeyey waxa loogu barwaaqeeyey waa diin iyo iimaan iyo islaamnimo iyo istiqaamo.
Iyo Alla ku xirnaan baa Ilaahay ugu barwaaqeeyey subxaana wa tacaala. Ma aha dhaqaalo fara badan in muxuu ahaaye qofka loogu nicmeeyey, maaha dhaqaalo fara badan, maaha, ma ahan madaxtinimo, maaha, ma aha qabiil laandheero oo qofku uu ka dhashay, maaha. Waxa waaye Ilaahay islaamnimo iyo iimaan kaasuu Ilaahay ugu nicmeeyey subxaana wa tacaala. Dadkaa la tilmaamayo ee Ilaahay uu leeyahay kuwaas loo barwaaqeeyey, Ilaahay ku tilmaamayo subxaana wa tacaala, waxa waaye waa nebiyaashii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii. Dadkaas ayaga a waaye, waxayna ku muteen arrintaas ayada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay aladiina ancamta calayhim. Waxay ku muteen waa iimaan iyo istiqaamo, islaamnimo bay ku muteen nicmadaas. Marka waxaad garatay akbaru nicmatin calaa wajhi alardi inay tahay nicmat aliimaan waalislaam waalistiqaama wa nicmat ddiin inay tahay. Taasaa marka meesha laga qaadanayaa. Siraada aladiina, kuwii waddadooda Ilaahayowna mari, ancamta aad u barwaaqaysay, calayhim iyaga korkooda aad u barwaaqaysay, waddadoodiina waa middaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Kuwaasoo khayrilmaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday korkooda aan ahaynoo Ilaahay raalli ka yahay, Ilaah uu raalli ka yahay. Laqad radia Allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilaahay uu raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Kuwaas ayagaa Ilaahayo waddadooda Ilaahayowna mari. Kuwa loo cadhooday waxaa lagu tilmaamay inay yahuud yihiin. Sababta Ilaahay ugu cadhoodayna waxay tahay cilmi bay lahaayeen, oqoon bay lahaayeen, kitaabbaa lagu soo dejiyey, rusul baa loo soo diray, laakiin iyagoo cilmigii garanaya bay ganafka ku dhufteenoo cilmigii bay baalmareen. Saa darteed baa loogu cadhooday. Marka iyagoo cilmigii baalmaray bay haddana leeyihiin waxbaan samaynaynaa. Marka cadhada waa mudan yihiin. Waladdaaliin, kuwii lumay, kuwaa lumay iyagana waxaa lagu tilmaamay annasaara. Nasaaradu kitaab waa loo soo dejiyey, laakiin waa la baalmarayoo waxa waaye kitaabkii dhabarka gadaashiisaa laga tuuray. Marka saa darteed iyagana cibaadaan samaynaynaa bay leeyihiinoo kuwo saar lugeed ciyaaraya iyo kuwo dhaanto tumanaya iyo wakaas nin walba cibaadaduu samaynaya. Iyagana waxay Ilaahay ugu tilmaamay inay yihiin kuwa baadiyooday inay yihiin. Wuxuu Ilaahay ugu tilmaamay subxaana wa tacaala waxa weeye cilmi la'aan kaasay camal faleen. Halkaasaa waxaa laga garanayaa qofku shayga uu samaynayo ee cibaado ah hadduusan aqoonteeda lahayn, dee wixii uu ka helaa ama uu ka faa'iidaa wax aada u yar bay noqon doontaa. Saa darteed baa Ilaah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey saxaabadii markay khamrada cabbeen: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun, xataa taclamuu maa taquuluuna buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ilaa aad ka ogaataanoo waxa aad ku hadlaysaan iyo ficilka aad samaynaysaan iyo niyadii ilaa aad ka ogaataan, salaad yaan loo dhowaanin buu yidhi Ilaah. Haddii loo dhowaado marka maxaa laga helayaa? Waxba wey, waxa laga helayaa haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed baa cilmi la'aanta ay tahay camalka la samaynayaay uu yahay wax kama jiraan uu yahay. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam markii uu salaada ka warramayey, ummaddiisana uu barayey una dardaarmayey, wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sida aan u tukanayo sidaa u tukada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii qofka maqana jooga uu noqdo, salaaddii waa iskaga jiraa, laakiin meel alla meel ay wax marayaan, markacdii koowaadba ma tii labaadba, ma jahriba, ma kuwii la siraysanayeyba, yacni kama warqababa. Hadduu xaaladaa yahay maqana jooga ah, maqana joogaa la yidhaahdaa.
Haddii uu xaaladaa ku sifaysan yahay, salaadiisii dee wuxuu ka hela aad bay u yaraanaysa. Waxaa naska ama sariixana laga fahmayaa qofka salaadiisa wuxuu ajri ka helayo waa intuu la socday og yahay. Marka cilmi la-aantu iyadana cidhib xumadaasay leedahay. Waa taa lagu maaragtay muxuuha lagu haydaartay ee nimanka nasaara iyo wax alla wixiis maaragtay sidooda oo kale u camal fala isku mid bay noqonayaan. Marka waa inaa calaa cilmin cibaadada korkeeda lagu sameeyo. Waladdaaliin aamiin. Kelimatu aamiin macnaheedu Ilaahu naga aqbal wey. Ducada aan soo wadnay een lahayn ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim waladdaaliin aan lahayn, Ilaahayow baryada aan kaa barinay Ilaahu naga aqbalo, Ilaahu naga ajiib. Isla markaas aayad muxuu ahay Qur-aanka ka mid ah oo aayaadka kitaabka Ilaahay ku yaala ee 6236da aayadooda ka mid maaha. Ee Qur-aanka Faatixada waxaa u dambaysa aayadda toddobaadoo waladaaliina ku dhammaanaysa, taasaa ugu dambaysa. Marka saa darteed aamiin waa maaragtay kelimadaas ducadii lasoo waday baa Ilaahay uu qofku ka baryayaa Ilaahay inuu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Marka Allah naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.